Qofka aan rabnaana waa qof inoo shaqeeya ee ma rabno qof inaga shaqaysta. Soomaaliya waxay rabtaa qof u shaqeeya, laakiin ma rabto qof ka shaqaysta. Soomaaliya waxay rabtaa qof maatadeeda dayacan, colaadaha sokeeye ee aafeeyey, macluusha iyo baahida ka jirta la tacaala, laakiin ma rabto qof shisheeyaha ugu adeega oo ay danahooda ka fushistaan. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaa fooda inagu soo haysa 15-ka May oo ay maalin uun ka harsan tahay. 15-ka May horaan Soomaalida waxay u ahayd maalin taariikhi ah. Maalintii SYL ayay ku suntanayd, maalintii dhallinyarada ay ahayd, maalin halgamaa bay ahayd, maalin taariikhle bay ahayd, maalin suugaanle bay ahayd, maalin gabayay garaarale bay ahayd, maalin buraanburle bay ahayd. Iminka tan aynu hadda joogno waxaa labaysa milgihii horey ay u lahayd iyo maamuuskeedii doorasho aad loo saadaalinaya ee dalkii hooye ka socota, taas oo hoggaanka dalka ee sanadada soo socda la filayo in lagu doorto. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago oo wacyiga iyo waaqica aan isleeyahay aragtidayda kaga dhiibo. Waa marka hore, markaynu leenahay doorasho, Soomaali haddaynu nahay, maxaynu ku qiimeynaa qofkaan dooranayno? Muxuu yahay halbeega miisaanka aynu saarno qofkaan dooranayna? Muxuu yahay kaan ka tegayno? Waxaan kaga tegaynaa muxuu yahay? Ila markaad qof dooranaysid mid baad reebaysaa. Kaad reebaysid maxaa ku reebtay? Maxaad kaga tagtay? Kaad qaadanaysa maxaad ku qaadatay? Waa arrin u baahan waqti xaadirkan aan filaya in la isweydiiyo. Waayo qofka aan dooranayno waa inaan ku ognahay wax aan ugu xilanay, waa inaan ognahay inuu yahay gaadiid hayin biyo madaadsho gurgurshaaya ah oo dadkii dalka lagu aamini karayo. Haddaba inta badan waxaa halbeeg laga dhigtaa ama afka laga yidhaahdaa hebel baa wadaniya oo doorashada mudan. Wadaniyadda laftirkeedii bay haddana Soomaalidii si qaldan inteeda badani ay u fahamsan tahay. Wadaniyadda waxaynu ka aaminsannahay inteena badan, baraha bulshada markaad fiirisidna ay inta badan dadka wax ku qora ama wax soo dhiga baraha bulshada ay isticmaalayaan hebel baa wadaniya, hebel baa maanta dalka samata bixin kara, hala doorto. Hebelka uu kuleeyahay wuu samata bixinaya dalka iyo dadka waa hadba ka isaga dhalashada isxigaan. Kaaga daranay hadduu dallada weyn ee reerka guud ee uu ka dhashay laga sii tago, jifo hoosaadkiisa ka yihiin baa dalkii dadka wax u gooya. Miisaanka ay wax ku miisaanaa wuxuu noqday yaynu isxignaa ragga tartamaya. Beel waliba markay meel fadhiisato waxay leedahay 40 baa tartamaya, inagu maxaynu ku leenahay? Miisaankeennii baa wuxuu noqday bahashii qabyaaladda ahayd ee aan hadda soo bilaabanin, ilaa markii Soomaalida dowladnimadeedu bilaabatayna jirtay, la jaan qaaday dowladnimadii. 60-kii markii xornimada la helay bay qabyaaladdu baal dheer gashatay dowladnimadii iyo waxaa dagaalamay qabyaaladii. Sagaashameeyadii 80 iyo dhowr markii lasoo gaadhay waxaa awood batay qabyaaladii, waxay minjaxaabisay oo afgembiday dowladdii aynu muddo kusoo caanamaalnay. Mar walba waxaa tartamaya ama legdamaya dowladnimada iyo dowladnimadan kale ee qabyaaladda ee qof kasta jeebka ugu jirta. Marka waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, weliba dhalinyaradu, qofka aad u ololeynaysid, qofka aad taageeraysid, qofka aad rabtid, rabitaankaaga aad adigu ku muujinaysid ee leedahay qof hebela dalka u dara, marka hore codkaagu waxba kama gooyo doorashadiisa, sababtoo ah adigu ma fadhidid tirandhada wax lagu dooranayo, xildhibaanna ma tiid. Codkaagu keliya waa daaha dabadiisa, waa dhiirigelin. Dhiirigelinta hadday kaa wareerto, awal horena uusan waxba goynaynin, waxaa kuu fiicnaan lahayd hadalkaagu inuu kugu jiro. Hadalla wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanin. Hadalku intaadan odhanin buu fiican yahay inaad ka fiirsatid. Hadduu wax goynayana aad tirahay, hadduusan wax goynaynin aad iska dhaaftid.
Waay ka aad u ololeynaysid ee aad reerba ku raacday, maalintuu kursiga fura isugu kiin dambaysa, waxba kuuma gooyo. Xitaa wax idinka dhexeeya oo wadar ah oo ama gobol ahaana ama deegaan ahaana ama state ahaana, waxaa laga yaabaa inuusan waxbaba keligii. Qofkana rabitaan buu ku yimid, markuu meesha imanayay wuxuu wataa qorshe. Qorshahooduna inta badan wuxuu u badan yahay dad soo shaqo tegay. Qof soo shaqo tegayna qof kale u shaqayn maayo. Marka waxaan odhan lahaa, horta wadaniyadda aynu qaladka ka fahanay ee qabyaaladda ku salaysan, sugaanta Soomaalida haddaynu wax ku qaadanayno iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan, labaduba way inagala hadleen. Aad baa diinteennu inagala hadashay. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, dacuuha fa inahaa muntina wakiilaha, waa bakti, waa qurun, waa wax uraya oo wasakha, iskaga taga. Markii Aws iyo Khasraj Madiinatul Munawara ay isu safarteen maalintii ay damceen inay dagaalamaan iyaga oo isu habarwacanaya. Marka horta taa aynu wax ku salaynayno inaynu ka tanaasulno oo aynu aragti kala yeelanno oo aynu noqonno qofkaan qiimeynayno, qofkaan dhisayno, qofkaan qaranka ku aaminayno inuu noqdo qof wax aan garanayno inoogu suntan. Dhalinyarada maanta ee baraha bulshada isticmaasha waa usoo jeedin laha. Kaan ka tegaynana waa inay yeelato astaamo iyo tilmaamo aan kaga tegayno oo aynu ka sawiranay qowlkiisa iyo ficilkiisa. Sideedabana qof siyaasiya hadalkiisa qiimeyn male. Qofku hadduu siyaasi yahay hadalkiisu qiimeyn male, wax kasoo qaad male. Marka uu rabo inuu meel gaadhana durbaanka uu marba wax ku heli karo uu tumaya. Markuu meeshuu rabay gaadhana wuu ilaawayaa wuxuu horey u yidhi, sababtaa awal hore danbuu lahaa, dantiina wuu gaadhay. Marka siyaasiga ficilkiisa la qiimeeya, qowlkiisa lama qiimeeyo. Tallaabadu qaadayo qofka siyaasigaabaa u baahan inaynu miisaano, laakiin hadalkiisu miisaamid male, qiimeyn male, wax ku qaadasho male. Khudbadahan la jeedinayo iyo waxaan isanaan yeelayaa iyo ciidda Soomaaliyaan ka dhigayaa kan iyo bad iyo berri baan ka dhigayaa dhaqaalo, waxaasi sheeko caruureed wey. Marka dad badan oo waxaa jira midda kale kartidooda aan ognahay. Haddaan dee idhaahdo hebel baa kartidiisa aan ognahay iyo hebel baan kartidiisa naqaanaa, waxaad odhanaysaan maanta campaign baa ka socda Wadani TV. Marka ma dhahayo, laakiin waxaa mudan inaynu nidhaahno dadkii dalka mid wadana Ilaahu noo door, sababta Ilaahay baa og 16-ka May madaxweynaha aynu leenahay kuu yahay, Ilaahay baa garanaya. Maadaamay sidaa tahay, waxaa mudan inaadan ka tegayana kuu doonama ha noqday. Haddii madaxweynaha dalka dee hadba markaa cinda madaxda haysa, madaxweyne kaliya ma xukuumaddan weeye, xukuumadda dalka haysa hadday tegaysana inaadan godob ka gelin, ta imaan doontana aadan godob ka gelin, maad aad adigu dhexdhexaadkaaga inaad iska noqoto, maadaama adigu xildhibaan codaynaya ahayn. Laakiin haddaad xildhibaan codaynaya tahay, dhexdhexaad inaad noqotaa sax maaha, sababtaa waa inaad qofkaad isleedahay dalkii dadku u dayahay aad u codaysa. Annagase laakiin waxaan leenahay talageliyo qofkii raba oo qof u kaambeyn garaynaya oo le hebel ha la doorto, hebelna yaan la dooran lehna, waxaan jeclaan lahayn inuu sumad cad ku dhigo. Anigu hadda qof baa uurka iigu jira aan isleeyahay hebel ha la doorto, laakiin haddii la weydiiyo waan sheegi lahaa sababaha aan ku dooranayo iyo tilmaamaha aan ku raacay iyo waxyaabaha aan isleeyahay dalkii dadku dan u yahay. Hase yeeshee kambeynka qayb kama ihi, laakiin waxaan qayb ka ahay dhalinyarada mustaqbalkoodu uu ku xidhan yahay teendhada Afisyooni ee laga fadhiyo ee aada u sugaysa, u saadaalinaysa dalkii 30-ka sano haadaanta ka laalaaday, ma 4 sano iyo 5 sano oo kale ayuu kasii laalaadi doonaa, mise samata bixiye aabbo ah hayin abuu heli doonaa oo hoggaanka halkii la rabay u qabta, mise dabadhilif buu heli doonaa shisheeyaha dalka ugu adeega, ayaamaha uu meesha fadhiyana isagu ku shaqaysta ee aan dadka u shaqayn. Qofka aan rabnaana waa qof inoo shaqeeya ee ma rabno qof inaga shaqaysta. Soomaaliya waxay rabtaa qof u shaqeeya, laakiin ma rabto qof ka shaqaysta. Soomaaliya waxay rabtaa qof maatadeeda dayacan, colaadaha sokeeye ee aafeeyey, macluusha iyo baahida ka jirta la tacaala, laakiin ma rabto qof shisheeyaha ugu adeega oo ay danahooda ka fushistaan. Haddaba dhanka rajada, dad badan baa waxay leeyihiin kaan rabaa hadduu soo bixi waayey waddankii wuu rajo beelay. Anigu saas ma qabo. Qofka aan isleeyahay dalku danu yahay hadduu soo bixi waayo oo uu mid kale soo baxo, lacalahu khayr, kanba inuu khayr yahay baa laga yaabaa. Rajada inaan hagaajisanana taladaan ku dari lahaa: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum.
Waxaa laga yaabaa inaynu wax jeclaano oo waxaasi uusan khayrba inuu ahayn. Ninka aan u sacabtumayno ee aad adigu u sacabtumaysid ee taageerayaal kalena wataa, waxaa laga yaabaa inuusan khayrba inuu ahayn. Mid aan adiga kula qumanayn oo aad is leedahay wax lagu qaato malena inuu khayr inoo yahay baa laga yaabaa. Sababtoo ah meesha wax laga maamulaa, meesha wax lagu dooranaya maaha, waa qalinka Alle, maqaadiirtiisa iyo hadba ciddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu hoggaanka inoogu dhiibo. Marka rajadana in la hagaajisto oo aan la rajo dhigin. Haddaan rajo dhigno waa isdhiibnay. Dad badan oo baan arkayay, haddii au hebel soo bixi waayo, boorsadaydan ka qaadanaya, waddanku rajo dambe male, waan ka tegaya, waan ka tahriibaya. Anigu fikirkaas ma qabo. Waxaa ila qurux badan qofku markuu yimaado ee cusub yahay, ee madaxweyne cusub yahay, waxa ku shaqaynayaa waa dadka. Haddii la yidhaahdo kuma rabno oo la mucaarado oo lugaha la qabto, waa wixii kuwii horeba madaxweynayaasha faraha badnaa ee lasoo dhisayba ay la shaqayn waayeen. Mid walba mucaarad buu ka dhaqaaqi waayey. Mucaaradkuna waa mucaarad leh dalkan dhisaya. Kii markaa hayay ee qalinka hayay ee filada ku jirayna kasoo bax baa laleeyahay, anaa gelaye, war xaggay salaadu iska qaban laada, wareer bal aad qabatid toogadaada sugo, bal hadda ila shaqee bilaha ii hadhay. Marka ani waxaan odhan lahaa inaan rajada hala hagaajisto, Ilaahayna aan ka barino inuu mid duco qaba, mid khayr qaba, mid qaran dhiso ah oo aan qaran dumiye ahayn caynaanka inoogu dhiibo. 15-ka May inta ka horeysa waxaan wadaynaa rajada, waxaan wadaynaa ducada. 15-ka May marka la gaadho waxaynu isugu soo noqon doonaa barnaamij kale biidni Illaahi alkariim, oo uu lambar 1 ka yahay maalinta milgaha leh, sooyaalkeedii iyo suugaanteedii waxa aan ka gaadhno ayaynu idinla wadaagi doonaa haddii Alla qadaro. Dhammaantiin barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.